Waxaan jecelahay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo yaryar oo gaagaaban. Maalin dhawada waxaa hadlay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Haddii aan eego hadalkiisa doctoorka, waxaan uga u soo taagnaa anigu oo aan goobjoog ka ahaa shan arrimood oo waaweyn markaan waxa kale ka tago oo uu Gaboose lahaa. Waxay ahayd laba wasiir arrimo gudood oo uu ka soo kala qabtay xukuumaddii Cigaal iyo xukuumaddii Siilaanyo, iyo laba urur siyaasadeed oo uu guddoomiye ka ahaa. Anigu shaksi ahaan horta weligeen ma taageerin siyaasaddiisa, laakiin wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta marka ay hadlayaan ama ay khudbadaha akhriyayaan ugu hadalka macaan ama ugu hadalka qurux badan, ugu qurux badnaan jiray. Waayo anigoo aan dee taageersanayn baan daawan jiray hadalkiisa. Wuxuu ahaa runtii hadal macaan oo aada u dhisan oo feker iyo aada looga soo fekeray oo ay weliba ku jirto, maxaan idhahdaaye, xikmad badani. Laakiin maalintii dhaweyto arrinka uu ka hadlay aad buu uga duwanaa wixii lagu yaqaanay ama lagu bartay ama uu caadada u lahaa. Nin baa heesay baa liberiyo, wuxuu yidhi: "Ilaah kuuma roonay, adna kuuma roonay, tukana kuuma roonayn," buu yidhi. Horta ilaah kuuma roonaynoo waa tuulax kugu raray buu yidhi. Adna tukana kuuma roonaynoo waa kii raqdii yimi, adna kuuma roonaynoo waa kula rakaabsaday buu yidhi. Hadalka Gaboose dadku waxba uma fiirsadaan intooda badan, laakiin anigu marka aan qiyaasay waxa uu weekaa hadalkiisu inuu ka rajo dhigay ama uu ka quustay gaabkii siyaasadeed ee uu inta badan ku jiray oo uu macasalaameyn xaaladdu ahayd. Taasu waa taa oo waxay ila tahay dee siduu u hadlay markaad eegto waxba ma dhowran maalintii dhaweyto. Marka siyaasaddii waa gebagebo, halkaasuu kaga baxay baan anigu aaminsanahay, maadaama uu iminka yahay dee nin weyn, guulle uu ka gaari waayey siyaasadda. Talabaadaan usoo noqonayaa waxaa weeye, waxaan arkaya dad badan oo jawaabaya oo dhakhtarnimadiisa iyo shaksiyaddiisa Gaboose wax ka sheegaya. Siyaasadda iyo shaksiyadda iyo shaqadu waa kala duwan yihiin. Gaboose waa nin shaksiyad wanaagsan, waa nin xishood badan, waa nin cibaado badan, waa nin akhlaaq badan. Ma aha nin geeyo aflagaada iyo cay. Shaqadiisa haddaan usoo baydho, dhakhtarnimadiisu Somaliland lama aqoonsanay, laakiin waa mid la aqoonsay oo caalamka o dhan aqoonsan yahay. Waxa weeye dhakhtarnimo aan ceebi ku jirin oo aan tabaalo lahayn oo aan iin lahayn bu weeye. Waxaan leedahay ha laga daayo. Haddaad dee jawaabi kari weydo, waxba odhan kari weydeen, ninka dacayda ha laga daayo aflagaadada. Laakiin siyaasad ahaan Gaboose horena uguma fiicnayn, iminkana waa gebagabeeye, waa macasalaameeyey. Waxaan usoo noqonayaa, waxaa jawaabay oo hadal yidhi isaguna guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaac Warfaa. Maxamuud Jaac Warfaa waxay ahayd saddex arrin inuu midun yeelo, laakiin mid afraad meesha uguma jirin. Inuu iska aamuso way u taallo, waajib bay ahayd. Inuu shaksiyaddiisa ku hadlo, jawaab siiyo Gaboosena waajib bay ahayd. Inuu isaga oo ah wakiilkii xisbiga uu jawaab bixiyo oo ay mas-uuliyaddeeda iyo, maxaanku idhahdaa, karaamadeedu ka muuqatana way ahayd. Nasiib darro, saddexdii midna ma yeelin. Wuxuu ku hadlay wax afraad oo aan la garanayn waxay yihiin. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd Gaboose oo weligeed nabad doonaya oo meel nabadeed jooga ma arag, iyo caaru lacag siiyaa oo lacag ku bixiyaa. Waxaan leeyahay Gaboose maalintii reerkoodu waa shalay dagaalka sukeeye ku dhawaaqeen buu raaci lahaa oo uu ka soo hor jeestay.
Caarana dee wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waxaan leedahay ama dee raaligelin bixi ama jagadaad hayse iska casil, dee haddaad sidaa tahay uma qalantide. Waxaan u dhaafayaa nin layahay Rashiid Jaambiir oo ah jiif caaqil. Rashiid Jaambiir isagoo xalay ta Gaboose difaacaya buu hadla. Anigu horta magaciisa inaan maqla mooye, isagoo hadlaya intii xisbiga Kulmi doorashada la tartamayey ayuun baan arkay. Waxaa ii soo baxday hogaamiye kooxeed iyo jiif caaqilka uu yahay. Ma aha nin hadalka u miidaan tahay oo nin wuxuu doono ku hadla. Kala qaybin buu ka hadlaayey. Waxaan ila tahay inaanaad u qalbin inaad kala qaybin ka hadasho adigu. Waxaan xasuusta gabayga Cabdigahaydh oo uu tiriyey caaqilka aabbihii. Wuxuu ihi: weligay bacawle uma hoyin, ciira ima siine, cagfudeedka Jaambiir maxaa culusi saaraya, Cabdalle iyo loogaa fadhiya cidhifka tuuroode, haddaan ceeldhanaan taga miyaan ciidan uga baahan. Waxaan leedahay shaacirku waa itixaan, waana waxa keliya indhaha qurahay Soomaalidu leedahay. Waxaa laga yaabaa inay 100 dhadhowey ka soo wareegtay, maanta wuu ka muuqdaa caaqil. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeye wixii ka dhacay Puntland maalintii dhaweyto iyo guddoomiyihii iyo arrimihii ka dhacay. Dee waxay ila tahay horta marka horeba nin kitaab gurigiisii loo diiday sayax allaa baday baa la yidhi. Kitaab gurigiisii loo diiday sayax allaa baday ama qoyaan allaa baday baa looga jeedaa. Dee wixii maalintii dhaweed dhacay waxay ahaayeen dee wax aada loola yaabo. Wuxuu nin dabaalanayo oo doojinayo wadaad haddii roobku darooro ma dareemo qoyaan. Waxaan leedahay wuxuu yidhi Allah u naxariista Gaariye, ma caddee ha caddaato, waa canaanta haweenka, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaada iyo reer culadkiisa iyo caashaha weena, baddu ciira ha keento, ha cadcoorida buurta, cirka ha isku shareerto, ha ka caagta nafleydu, nin wax ciilay nin ciilay ha ku caasigaroobo, caraluubta madluumku ha hadhaysa cadceedda. Waxa weeyaan taana waxaan kaga baxayaa dee caraluubta madluumku ha hadhaysa cadceedda, nin wax ciilay nin ciilay ha ku caasigaroobo. Waxay ahayd wax la qaadan karo, dee may ahayn wax la qaadan karo. Ragga haddii aad doonaysana kala tagtaanoo nin waliba uu gurigiisa uu ninku noqonayo, si dee sharaf loo wanaag le in loo kala taga bay ahayd. Waddani ama xisbiga lahaa Waddani siyaasaddiisii waxay dhaafi kari laadahay ilaa guddoomiye ilaa kii hooseeyey inuu dad soo tubo meelahan. Burco waxaan arkaya dad aad mooddo gaalkiisa uu soo tubay oo hanjabaya. Hargeysa waxaan arkayay dad aad mooddo kuwii dadkii maxaanku dhahaa xoolihii inta la dhoofiyo la soo celin jiro, burasaynlayaal baa layaha, burasaynlayaala ayuu soo tubay oo hanjabaya. Boorama kadaalig bay ahayd. Halkan shalay xalay qole gabooye baa iyaguna ka hadlayey. Siyaasaddii xisbigu waxay dhaafi kari la'dahay oo ay gararkeedii noqda. Muusa baloodhe dadku haysta iyo dad meel lasoo tubo, waa wixii marfashada iyo suuqa iyo meelaha kaka lagaga sheekaynayey ayay ahayd. Tii uunbay ku gorartay oo ay ku dhammaatay. Waxaan leeyahay siyaasadda haddaad beddeli kari weydeen, dadka idin hoggaamiye beddela si aad ugu soo noqotaan saaxaddii siyaasadda. Anigu la tali baan is idhaahdaayo dhinac kalaa u kacdaa. Ninkii wuxuu yidhi gabadhayda weydiiyo inankayga cunad baa ficlo la doonay doonay oo waa la waayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.